Riyo iyo hami soo socday muddo, saaka waxaa suuro gashay in daaha laga rogo oo riyadaasi ay rumowdo, waana dhismaha warshadda daqiiqda ee Borderi Mills oo halkan idinka muuqata. Boqolaal qof ayaa ka soo qayb galay madasha lagu daahfuray. Boqolaal marti sharafa iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa goobjoog u ahaa xafladda daahfurka warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Xafladdaasi oo saaka ka qabsoontay goobta ay ku taallo warshadda ee deegaanka Abaarso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sharikadda Borderi Mills oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, guddoomiyaha sharikadda, iyo Mustafa Ibraahim, maareeyaha maalgashiga ee sharikadda. Waxaana sharaxaad ay ka bixiyeen marxaladaha ay soo martay dhismaha warshadda iyo maalgashigeeda.
Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadayn ka kooban bulshada oo 800 oo qof oo reer Somaliland ay soo maalgashadeen maanta. Taasi keligeed iskama iman, aniguna maan keenin. Fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xarfad badan. Meel kasta waan tegey. Maanta waxaan haysanaa 32 qof oo wakiila ah oo dunida dacaladeeda ilaa Somaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beeshu ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcaddiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo yaqaan. Saasaa lagu hirgeliyey, qof kaliyana ma hirgelin karo halkan. Saa ogaado. Waxaan isku marray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban, oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshaddani waxay kifaynaysaa 10% daqiiqda inooga soo degta dibadda iminka. Borderi Mills waxay rajaynaysaa ilaa 30% ilaa 40% markay dhammayso phasekeeda labaad iyo phasekeeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka dawa noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin doolar ku maalgelin doonaa beeralayda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminkaa gacanta lagu hayaa. Waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale ah waa hawl qaran weeyaan.
Saamileyda shirkaddu boqolkiiba waa 35, 45 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha oo dayni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamileydayada weliba waxaan rabaa saamileydayada Puntland ka soo jeeda inaanu humaadnaqno oo aanu ku idhaahno oon idiin soo soconnaa.
Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqa abuurka dalka, isku soo dhoweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Anigu maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqa abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado. Hablahayga wax kale aanu hayaa, haddii wax kale laynoo diiday, beerahaan falano, aan wax soo saarano. Anna in halkan idin joogo, I promise you inaan qabadiga idinka iibsano. Kooba dhaha, taasaa powerfula. Lacagaan samaysano, nimankaan iska ilowno, aniga hadhow tole noo soo doonan doona taynu berigii horena siin jirnay, iminkana aan siinayna anagoo beera falata.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cismaan Sheekh Axmed Nuur, la taliye madaxweyne, Doctor Edna Aadan, Marwe Sucaad Carmiye, kuwaas oo dhammaantood sheegay in warshaddan ay ku soo beegantay xilli loo baahnaa.
Hambalyo weyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa kaloo maqano, Mustafa Ciise oo technicalka ahaa. Guul baad u soo hoyseen waddanka. Waa kii wasiirku sheegay, wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan qofba in yar dhigto, waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Waddankeenna Ilaahay imkaaniyaad badan buu ina siiyey, dhul ballaadhan baynu leenahay, khayraad dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira. Haddana wax alle waxaynu soo saarnaa ma jirto. Wasiirkaa sheegay inaynu imkaaniyaadka Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysanno, inaynu wax soo saarno waa absolutely, waa daruuri.
Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, laxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wuxuuba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonaya inay dowladdu inay taageerto, cashuuraha inay naga kala yareyso.
Wixii wanaagsan ee Somaliland ku soo kordha aad bay iiga farxiyaa. Somalilantaan rabaa waa taas oo kale aynu dhisanayno, aynu ilaashanayno, aynu fursado shaqaale u samaynayno, ee aynu quruxdaa iyo sharaftaa u yeelayno ayaa Somalilandta aan jeclahay aan rabaa ay tahay. Ciddii hindisahaa keentay, hawshaa badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan congratulate garaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen ay mashruucan wadeen. Waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midha dhalinayaan.
Dadka dacmushirka ah ee dhaqaalaha haysta inay dhulka lacagta geliyaan, taasaana wax soo saari karaysa. Boodhari Millsna waxay ballan qaadaysaa beeralayda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay in lala beero.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa muujiyay muhiimadda ay warshadda Boodhari Mills u leedahay amniga cuntada ee Somaliland iyo kobcinta wax soo saarka gudaha.
Waxay tuseen Somaliland example fiican oo lagu daydo. Dadkeennu isku daydaa. Wasaaradda ganacsigaa joogaayo, mid baa wax keeni, boqol ba boqol wixii sida haddana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa in aad barteen dadka sidii wax laysku darsan lahaa. Telesom waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota. Tii labaad baa tii. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ila yimaadiin. Adduunyadaba ogaada oo horumarku wuxuu ka bilaabmay markii wax laysku dardarsaday.
Wasaaradduna ay ku dadaashaa siday u protect garayn lahayd wax soo saarka gudaha. Wax kasta oo aynu gudaha ka soo saaro, wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeena guduhu hana qaadi maayo. Qiimeyn aynu samayno wixii aynu iskaga filannahay, aynu hubno inaynu inagu soo saari karro oo inagu leenahay. Waxaa priority-ga le oo mudnaanta le waxaynu inagu soo saarayno, taasaynu qiimaynaynaa.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn oo aada u qiimo badan iyo ahayna ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada u qiimaha badan leh ee Boodhari Mills, oo dee ummaddii kale waxay aamineen inamada reer Somaliland haddii aamineen ee yidhi war mashruucaabaa sameynaynaa oo ka maaragtay abuuraynaa. Waxaa aad iyo aad usii mahadsan kuwa u dhalay reer Somaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aaminay inay ku maalgashadaan. Aad iyo aad bay runtii kuwaas u mahadsan lahayd, sababtaa dee ninka reer Somaliland iyo way waajib saaran ba inuu qarankiisa inuu maalgashado. Inaad idinka maanta yeelanaa horta waa kow, waa idin baariganaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay intiinii dhulka badan u martay ee inay hawshaas hiir gasha. Dee jasaakumullah khayr baan leenahay. Shirkaddana waanu baarina, waan ducayneynaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Abaarso.